Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akheerad ku xidhan channelka Somali Network Class. Waxaa noo socday course la magac baxay CMD. Waa aniga Cabdicaasi Xuseen Axmed ah, siiso ku magac dheer. Waxaan wadnay, hadduu Alla idmo, lecturekii 01 ayaanu kasoo gudubnay. Maanta insha Allah waxaan eegi doonaa muxaadaradeena labaad oo ah lecture twogii. Intaynan basic commandiskeena maanta inaan eegin, hadduu Alla idmo, waxaynu eegi doonaa ama amarkii hore ku noqonaynaa oo muhiimad badan in la isweydiiyo, hadduu Alla idmo. Inta waxaan markaas ka dhigarayna, waxaa su-aala isweydiin mudan: ma abuuri karaynaa, hadduu Alla idmo, hal directory wixii ka badan hal mar ma abuuri karayna? Oo ma oran karaynaa mk directory waxaad noo abuurtaa folder 1 iyo folder 2 iyo folder 3? Awood moo leenahay? Sidoo kale awood moo leenahay hal line inaan intaasoo folder oo kala duwan inaan dhili karayno? Jawaabta waxa weeyaan waa ha. Hal amar intaas oo folder waa la abuuri karayaa, intaasoo amarna waa la garayn karaya oo loo remove garayn karaya. Tusaale oo kale, imaka waxaan joogaa local diskigayga oo C ah, userskii baan imaaday, Nawaabkii oo ah usernamekayga. Markaa Nawaab hamoodina, waa usernamekii computerkayga. Okay, halkaa OneDrive-ka sababtaan u yimaaday waxa weeyaan, hadduu Alla idmo, dhammaan san horeba u sheegay, aniga Cabdicasiis computerkayga musica hadday noqoto, dhammaan waxaasoo dhan u fiirso. Haddaynu ka dhakan imaado, iminkaa waxa kaaga muuqda desktopkii, documentiski, downloadingiska, music, pictureski, videos, dhammaan waxoo dhan waxay ku wada jiraan OneDrive-ka ayay ku hoos jiraan. Waxoo dhan maxay ku hoos jiraan? OneDrive-ka. Taasaa keentay markaa inaan anigu Cabdicasiis aan OneDrive-ka imaado. Haddaba waxaan rabnaa sidan iskula eegno inaan halkaa desktopka laba folder abuurno hal mar inaan abuurno. Ugu horreyn marka inaan ka fikirnayo kay rabin wax ku abuurno desktop. Marka ugu horreyn waa inaan desktopka horta imano. Desktopkii waa inaan imano. Marka desktopka imano ayaan leenahay imse folder baan abuuraynaa? Waxaan rabnaa saddex folder inaan abuurno: folder 10, folder 20, folder 30 ayaan rabnaa abuur. Marka maxaa lagu abuuri jiray? Mk directory. Marka folderka hore magacii folder 10, ka labaad folder maxay? Folder 20, ka saddexaad folder 30. Haddii marka inaan ka spaceaan baxno oon dhahno imika tusaale aan halkaa dhahno tale folder 30, space halkaasoo kale ka baxno, maxaa dhici doona? Okay, mar dib iyo noqdo, halkaa u fiirso. Ardayda qaar ba haddii imika ay sameeyaan saas oo kale, ay yidhahdaan mk direct waxaad noo sameysaa folder 10, folder 20, folder 30, waa khalad. Waxa weeyaan wixii space u dhexeeyaba hal midh buu qaaday. Waxaan doonaa mk waxaad ii sameysaa folder, waa folder koowaad, tan folderkii labaad, folderkaa kale folder three, four. Marka haddaa rabtiin inaad saas kale samaysid, waana hore kugu sheegay magaca folder bixisa hadduu intaa badan yahay, underscore ayaad udhexaysiin doontaa. Mayla socotaa? Waxaad udhexaysiin doontaa underscore. Hadday doontiin iskuba dhajiba, waaba ta ugu wacane, iskuba dhajiba. Iminka saddexdaa folder ayaan leenahay noo samey hadduu Alla idmo. Markaa wuu noo abuuraya. Intan haddaynu dhahno saddexdii folder baa kawayna ka sugno weeyaan. Waa kaa folder 10, folder 20, folder 30. Mala socota? Shan folder baad abuuri karaysaa. Oo markan graphic user interface-ka joogna, hadda isna folder abuur, halkii folder ba intaas waqtigu naga qaadanaya. Waa sababta loo yidhahday daaqada madow ayaa ka degdegsiimo badan ee graphic user interface. Ma delete garayn karaynaa laba folder wixii ka badan? Ha, waxaan leenahay remove oo rm loo soo gabay directory. Folderka koowaad aad delete garaysa, folder 10 maxaa way soo daarin karaysa? Waxaa leedahay folder 30 ugu horeysay, ku xigsii dhammaan wuu wada saaraya, waxaa isaguma kala yaqaano. Folder 20, folder 10, dhammaan uu tuuraya. Anagu inta haddaan dhahno dhammaan folderada waa taa la wada tuuray. Kaasi cashirkeeni hore ayuu la xidhay oo waxaan baranay in hal line lagu abuuri karo intaasoo folder ka duwan, hal line intaasoo folder lagu delete garayn karayo. Waxaan imanaa cashirkeena maanta oo lecture two ya. Maanta waxaan baranaynaa sidee wax loo koobiyeeya, qoraal meel yaalla ama file meel yaalla sidee loo soo koobiyeeya oo meel kale loogu koobigeeya. Sidoo kale waxaan baran doonaa sidee file meel yaalla looga soo qaada, file kale loo dhigaa. Intaasa dhowrkaa shay baan baran doonaa. Ugu horey waxaan eegi doonaa sidee file meel yaalla meel kale loogu copy gareeya ayaan eegi doonaa. Okay, waxaan leenahay hadduu Alla inoo u fiirso, imika daaqada imika desktopka ayaanu tusaale file oo kale ku abuurayna. Fileka waxaa loo yaqaanaa text document weeyaan. Fileka waxaa loo yaqaanaa, tusaale oo kale, waxaa loo yaqaanaa secret file baa loo yaqaanaa. Tusaale waxaa loo yaqaanaa magaca doonto bixi, secret file. Waxaan rabnaa fileka halkaa yaalla, hadduu Alla idmo, in aynu ku koobiyeyno folder kaloo halkan yaalla. Folderka halkan yaalla oo loo yaqaano, hadduu Alla idmo, folderkana uga bixiya secret folder baa la yidhaha isagana secret folder. Halkii intaynu kasoo qaadin, intaan kaa dul qabano Oon odhan lahay copy aan odhan lahayn, oon folderkan gudihiisa aan soo geli lahayn, oon folderkan gudihiisa inakan odhan lahayn paste, intaasoo waqti naga bixi lahaayeen, ayaa waxaan rabnaa folderka failku halkaas ka yaala inaan ku copy garayno folderka. Maxaanu sameynaynaa? Sidaanu sameyn horta waxaa waa inaan iska masaxna. CLS baan leenahay. Maxaa inoo xala? Ugu horeyn horta waa inaan joognaa halkii failku yaalay, halkii failka laga soo copy waa inaan joognaa, oo waa desktopkeeda, ilaan failku desktopku yaala. Marka waxaan leenahay, u fiirso, waxaan qori doonaa ereyga loo yaqaano copy baan qori doonaa. Deetna waxaan qori doonaa failka la raba in la kobiyeeyo. Waxaan ku isiin doonaa failka folderka la raba in lagu copy garayo. Tusaale waxaan leenahay, waxaan qoraynaa ereyga loo yaqaano copy. Waxaad noo kobiyeysaa failka loo yaqaana secret file, secret file oo extensionkiisa maxaa yahay? Dot maxay? Extensionkiisa haddaan eegno, right click dheh, propertieska kaale, extensionkiisa waa maxay? Oo .txt maanahayn. Halka haddii la firiyo txt weeyaan. Waxaan leenahay failka loo yaqaana secret file waxaad noogu copy garaysaa folderkan loo yaqaana secret folder. Secret space on ka bixi doonta secret folder. Failkeena imika halkan yar waxa lagu copy garan doonaa folderka. Enter haddaynu dhahno, waa arka one file is copy, hal file baa la copy. Imika haddaanu folderkaa qabano, gudihiisa waxaan ka arki doonaa failkii loo yaqaana secret file. Waa ka mala socotaa ereyga loo yaqaano copy misle fahne? Waxa weeyaan inaan waxaan soo kobiyeynay failkii loo yaqaana secret file, waxaana dhignay folderkii loo yaqaanay secret folderka. Kaas waa copygii. Waxaan imanahay ereygii loo yaqaanay halkii cut ah, oo halkan imika haddaan rabno, tusaale oo kale, fiirsa saaxiibkayo, haddaan waxaan iska soo xidhno oo aynu rabno folderka imika tusaale kan oo kale ka samaysan. Folderkan waxaa loo yaqaanaa, isagana waxaa loo yaqaanaa, folderka magaca inooga bixiya hawd folder baa loo yaqaana, hawd folder. Bal ka hor haddeen rabno folderkan intaan soo cut garayno filekan oo aan halkaas kala dhex dhigno, waxaan samayn jirnay right click baan dhihi jirnay, waxaan odhan jirnay cut baan soo dhihi jirnay, deetna kan baan ku paste garan jirnay. Waqti dheer bay naga qaatay, laakiin inagoo daaqada madow joogna ayaan waxaan samayn karaynaa ereygii loo yaqaana cut. Laakiin marka daaqada madow la joogo, move baa loo yaqaana, qaaditaan. Waxaan leenahay move, waxaad noo qaadaa failka loo yaqaana secret fileka, waxaanad u move garaysaa hawd folder. Waxaan leenahay secret maxay file .txt, ha ka tegin extensionkiisa. Waxaan leenahay waxaad noogu move garaysaa, hadduu la idmo, hawd folder. Waa folderka rabtay inaad ku move garaysa, ismasixi doona, waayo waa lasoo move gareey. La socdaa oo cut bay la macnata. Imka folderka haddaan gudihiisa galno, halkaasaan ka arki doonaa failkii yaalla. Laba amar misle fahna oo ah move iyo copy. Farqa udhexeeya copy waxa weeyaan folderka failka halkii uu sii oolaya. Hadduu la idmana maxaa waxaad copy garayn karaysaa folder uu noqon karaya, folder baad folder kale ku copy garayn karaysaa, folder baad soo qaadi karaysaa, folder kale aad gunta u gelin karaysaa, adaa yaqaana. Waxaan imanaa file meel yaalla magac ma ka bedeli karaynaa oo ah rename? Ha, oo seen bedeli karaynaa. Tusaale waxaad ka soo qaadaa, saaxiibka, daaqada inaga soo xidh, waxaad ka soo qaadaa labadan folder example-koodii halkan inaga dhigon ka dhamaysa. Waxaan rabnaa tusaale file baa kanoo kale inoo yaala. Fileka tusaale waxaa loo yaqaanaa Axmed, Axmed bay naga, waxaa loo yaqaanaa password baa loo yaqaanaa. Waxay rabnaa inaan ka bedelno magaciisa. Markaan rabnay inaan ka bedelo, waxaan samayn jirnay sida caadiga anagoo graphic user interface inaan right click dhahno oon odhan jirnay rename, soo ma? Adoo daaqada madow joogana waad bedeli karti, laakiin ugu hore waa inaad joogta halku failkan yaallade oo desktopkii ah. Marka waxaan leenahay cd, cd yaanan dhihin, r rename, r waxay ahayd baan rajeynaya. Waxaa la qorayaa ren oo ah rename loo soo gaabiyey. Marka waxaan leenahay ren oo rename loo soo gaabiyey. Failka rabtay inaad magacii ka bedesho oo ah password, password oo extensionkiisa waa txt. Waxaan rabnaa inaan magaciisa ka bedelno. Magaciisa waxaan rabnaa inaan u bedelno, magaca inoogu bixiyo, waxaan rabnaa inaan u bedelno halhays, halhays.txt. Magaciisa u fiirso isla markii isbedelda marka re enter dhahnay. Oo adiga arka halkaasuu soo qaadmay oo kaa isbedelay halhays. Isla halhays waan kasii bedeli karaynaayo, waxaan dhihi karaynaa, hadduu alla idmo, fiirsa saaxiibkayo, rename baan leenahay halhays, hal hays oo .txt. Waxaan rabnay asalkiisa hore ku celino oo ah password.txt. Asalkiisa hore weyn lagu celiya. Okay, hal hays waan rabnaa, saan u qorna waa hay hays baan qorna, hal hays baan rabnaa inaan cod u qorno. Marka haddaad rabtid amarka hore inaad ku noqotid, calaamadda arrowga maad ku dhufan doontaa hal hays. Waan saxsanay soo ma? Waa in magaciisa la bedelaa. Adi arka positionka isbedel, laakiin desktopka ka tegi maa adi arka password asalkiisa lagu. Marka ereyga loo yaqaana rename waan isla arag. Waxaan iman doonaa erey loo yaqaano isaguna shutdown.
Saddex erey baan iman doonaa. U fiirso, erey loo yaqaano, hadduu Alla idmo, shutdown. Waqtiga hadduu doono saacado dheeraad yaryaraysan doona, insha Allah. Okay, yaraan baabi'iyo. Waxaan iman doonaa saddex arrin. Okay, kan yar iga xidh. Halkan ba kaalay, notepadka kaalay. Halkan baan rabaa inaan saddex erey ku qoro oo muhiimka ah. Okay, inoo soo ballaari. Saddex arrin baa muhiima ayaa jira. Hadday rabno, ka waran, waxaa jira erey loo yaqaanaa shut down, oo haddaan rabna systemkeena kahor computerkeena inaan shutdown garayno, halkan intaan kaloo kale ka iman lahayn, saaxiibkayo, oo aan dhihi lahayn calaamada ku dhufan lahayn oo odhan lahayn shutdown aan odhan lahayn, waxaan samayn karaynaa, hadduu Alla idmo, intaan shutdown qorno inaan, hadduu Alla idmo, calaamada S ka dambeysay, oo macnaheedu tahay, macnaheedu waxa weeyaan waxaad shutdown garaysaa amaad baktiisa, hadduu Alla idmo, waxaad shutdown garayn doontaa, hadduu Alla idmo, systemka noo shutdown gare. Ama hadduu Alla idmo waxaan dhihi karaynaa shutdown, waxaad noo shutdown garaysaa, oo macnaheedu tahay ee taas waxa weeye sleep. Ila socotaa? Halkaa u fiirso. Taas waa maxay? Waxa weeye systemka noo sleep gare oo noo shutdown garay. Halkan waxa weeyaan haddaan imka qornaa, hadduu Alla idmo, R, waxa weeye systemka dib usoo kaco oo restart bay la macna. Taas maxay la macna tahay? Sleep. Tanna maxay la macna tahay? Restart. Waxaa jira mid loo yaqaano iyadana shut down slash, hadduu Alla idmo, maxay, L, oo macnaheedu tahay log off, oo macnaheedu tahay log off gara ama log out oo ka bixiyo, dib aan passwordka soo geliyo. Saddexdaa ereyna waad qori karaysa. Oo imika haddaan daaqada midow aan imano oo aan qorno, hadduu Alla idmo, shut, waxaan intaa hortaan iska masaxo, CLS haddaan qoro, meesha doonto markaa joog. Haddaanu qorno imaka shut down slash S oo kale, waxa weeyaan computerkeena inta dhaho computer ku baktiyi doona. Haddii aan ka dambeysay minus L, waxa log off, daaqadii madoweyd ama passwordkiiba weydiin doona. Haddaan idhaahdo R-na, restart weeyana, dib uu soo kici doona computerku. Slefan. Waxaan imanaa ereyga loo yaqaana cd dot dot. Cd dot dot horan video horan raacina ama cashirkeeni hore markaan rabin dib noqono, cd dash dash. Oo tusaale imika oo kale waxaanu joognaa, hadduu Alla idmo, desktopkaanu joognaa, suma? Haddaan rabin inaan dib uga noqono OneDrive-ka dib ugu noqono, waxaanu leenahay cd dot dot, dib baan noqon doona. Adi arka dib baan soo noqon. Haddaan rabno OneDrive-ka inaan dib uga noqono oo username-kii loo yaqaana waa baan dib uga noqonaa, iyadana cd dot dot, dib baan iyadana u noqonay. Haddaan rabno inaan Nawaab inaan dib uga sii noqonana, cd dot dot. Haddaan rabno inaan Nawaab dib uga sii noqonana, waxaan qori doonaa cd dot dot. Marka cd waxa weeye waa waxa loo yaqaana gabadhay marka la joogo reverse ayay la macno tahay, dib baan u soconaynaa. Waxaan nimay ereyga loo yaqaana ver. Ereyga maxay loo yaqaano? Ver loo yaqaano. Ereyga loo yaqaano ver waxa weeyaan wuxuu noo sheegayaa oo noo sheegin garanaya ama noo sheegaya versionka operating systemkeena. Operating systemkan aan isticmaalayna hadduu yahay Windows, wuxuu noo sheegayaa versionkan ka isticmaalayno. Oo imikoo kale haddaan qorno ereyga loo yaqaano ver, u fiirso, wuxuu nagu leeyahay markaan ereygii ver qorno meesha doonto markaa joog, taasna ma khusayso. Goorta u fiirso, goorta loo fiirsanaya bertaad joogto, markaad file ama delete garaysa ama file aad soo loogi, markaad faylasha iyo directoryada maraysid ayaa la eegaa bertaad joogtid. Laakiin shaygu hadduu systemka la xidhiidho, sida dateka iyo timeka iyo versionka inaad adeegtido, lama eega halkaad joogtid. Imka ver markaan qorno, version loo soo gaabiyo, wuxuu noo sheegay inaan isticmaalayno computerkeena Windows ku jiro, versionkiisu yahay Windows 10 zero dot. Mayla socotaa? Taas waa taa. Waxaan imanaya erey videoga hornaan raacinay oo loo yaqaano, hadduu Alla idmo, loo yaqaano help. Help macnaheedu waa maxay? Macluumaad guud ahaaneed ayay naga siinaysaa commandiska. Cashirkeena horan way la socotay. Ereyga loo yaqaano help haddaan imka qorno, ereyga loo yaqaano help, su-aal baan ku dinaya: help markaan qorayna ma u fiirsana bartan joogno, directorygan joogno? Maya, waayo waa systemka la xidhiidha. Waa kaa macluumaad guud ahaaneed buu naga sii la socotaa. Marka cashirkeena maanta intaasuu ku eegyahay. Adiga waxaa lagaa rabaa cashar inaanad cashar kala bilaabo adigoo soo practical gareeya mooyaane. Halkii su-aala kugu adkaatayna dib insha Allah isoo ama YouTube-ka insha Allah iyo meelaha kale marka wax laga baaro, cidna kaama xigta insha Allah. Numberkayga insha Allah wixii su-aalaad qabtay iga soo diiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.